Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janaalka YouTube-ka Aslax Aba Saafi. Waxaan idin soo gudbinayaa qisa aad iyo aad u cajibadan, qisadaas oo ah qisadii Cabdiraxmaan bin Cawf radia Allahu canhu. Qisada inta aanan gudigelin, fadlan subscribe saar channelka si ay kugu soo gaaraan muuqaalada aan soo geliyo. Kambaneelka taawa si aad ugu noqoto qofka ugu horeeya oo daawada, sheerdheh si aad ula wadaagto asxaabtaada. Walaalahayga, maanta waxaan idin soo gudbinayaa qisadii Cabdiraxmaan bin Cawf. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ka mid ahaa 10kii qof ee ugu horeeyey oo soo islaama. Wuxuu kaloo ka mid ahaa 10kii nin ee jannada loogu bishaareeyey iyagoo dunida saaran. Wuxuu ka mid ahaa lixdii nin ee loo doortay guddiga shuurada talo bixinta kadib maalintii doorashada khilaafada Cumar bin Khataab radiallahu canhu. Wuxuu ka mid ahaa asxaabtii ka jawaab celin jirtay su'aalaha diiniga iyadoo rasuulka sala Allahu calay wasalam uu noolaa wakhtigii jaahiliyadda ee islaamka ka hor. Waa intuuna soo islaamin Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxaa lagu magacaabi jiray Cabdi Camar. Hase ahaatee, kolkii oo soo galay diinta islaamka oo soo islaamay, wuxuu nabiga sala Allahu calay wasalam u baxshay magaca Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu islaamay ka hor intuusan nebiga sala Allahu calay wasalam gelin daartii Arqam binu Arqam, waana xilligii oo soo islaamay Abubakar Sidiiq radiallahu canhu 2 maalmood ka hor. Cabdiraxmaan islaamida uu soo islaamay wuxuu la kulmay rafaad, jirdil, dhibaato iyo hagardaamo aad u daran sidii ay ula kulmeen isaga hortiisa walaalihiisa diinta islaamka kaga soo horeeyey. Cabdiraxmaan wuu u sabray dhibaatadaas dacwada ka soo gaartay. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ka mid ahaa asxaabtii u haajirtay dhulka Xabashida isagoo la baxsanayay diintiisa. Kolkii uu rasuulka sala Allahu caleyh wasalam iyo asxaabtiisa loo idmay inay u haajiraan oo u guuraan magaalada Madiina, Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa mar kale hormuudka asxaabta rasuulka sala Allahu caleyh wasalam iyo asxaabtii la socotayba. Markay yimaadeen magaalada Madiina, wuxuu walaaleeyey rasuulka sala Allahu aleyh wasalam muhaajiriinta kasoo haajirtay magaalada Maka iyo ansaarta deganeed magaalada Madiina. Haddaba Cabdiraxmaan bin Cawf oo ka mid ahaa muhaajiriintaas ayaa waxaa walaalo looga dhigay Sacad bin Rabiic Al Ansaari radia Allahu canhu. Sacad bin Rabiic wuxuu Cabdiraxmaan ku yidhi: "Walaalkaygiyo, waxaan ka mid ahay ganacsatada degan magaalada Madiina kuwooda ugu taajirsan. Waxaan leeyahay laba beerood iyo laba xaas. Labadaas beerood bal soo eeg oo midaad doonto qaado, xaaskaygana tii aad jeclaato ayaan kuu furayaa si aad adiga u guursato." Cabdiraxmaan ayaa ku yidhi: "Maalkaaga iyo xaaskaagaba Ilaahay ha kuu barakeeyo, laakiin waxaad itustaa goobaha ganacsiga." Muddo yar kadib Cabdiraxmaan wuu guursaday, wuxuuna u yimid maalintii dambe rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ayaa Cabdiraxmaan weydiiyey inuu guursaday iyo qiimaha uu meherka ahaan u bixiyey. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "Haa, oo waan guursaday yaa Rasuulullah. Meher ahaana waxaan u bixiyey xabad timir wax la eg oo dahab ah." Nebiga sala Allahu calay wasalam Cabdiraxmaan wuxuu u yidhi: "Casuumaad sameey, Alla baryi, walow neef erina ha ahaadee, Ilaahay xaaskaaga iyo maalkaagana Allah ku barakeeyo." Ducadii nebiga sala Allahu caleyh wasalam waa la aqbalay jeer uu Cabdiraxmaan bin Cawf noqday qof deeqsoon oo maalqabeen ah. Cabdiraxmaan maalqabeen ayuu noqday. Wuxuu ku noqday ducadii nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Nebiga ayaa ugu duceeyey maal inuu Ilaahay siiyo. Cabdiraxmaan bin Cawf radia Allahu canhu wuxuu rasuulka sala Allahu caleyh wasalam kala qayb galay dagaalo badan. Maalintii dagaalkii Beder ay dhacday, wuxuu Cabdiraxmaan bin Cawf ka muujiyey goobtii dagaalka wacdaaro geesinimo leh ilaa uu ka dilo cadowgii Alleh ee la oran jiray Cumeer binu Cuthmaan binu Kacab Altamiimi. Sidaas la mid ah ayaa Cabdiraxmaan wuxuu ahaa kii sugnaaba maalintii dagaalka Uxud, halka qaar ka mid ah asxaabta ka carareen. Waxaa dagaalkii Uxud ka soo gaaray Cabdiraxmaan bin Cawf radia Allahu canhu dhowr iyo 20 dhaawacyood, qaarkoodna ay halis ahaayeen. Hase ahaatee, jihaadka Cabdiraxmaan waxaa lagu tiriyaa mid yar, laakiinse Cabdiraxmaan lacagta oo jihaad fii sabiiliillah u bixiyey ayaa badan. Maalin nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu diray ciidan oo ilaaliyaal ah. Wuxuu dhahay: "Maalkiina sadaqaysta." Markii oo arrintan uu maqlay Cabdiraxmaan bin Cawf, maalkiina sadaqaysta, wuxuu orday gurigiisa, wuxuu keenay 4000 dirham, wuxuu u keenay nebiga. Wuxuu dhahay: "Yaa Rasuulullah, gurigayga 4000 dirham ayuu aalnaaye, ee 2000 waxaan u bixiyey jihaad fii sabiiliillah, 2000ni carruurteeda ayaan u soo dhaafay." Maalin waxay dhacday Cabdiraxmaan bin Cawf asagoo salaad dujinaayo, rakicii koowaad ayuu dujiyey.
Rakacii labaad wuxuu imaaday nebiga sala Allahu calayh wasalam. Kadib Cabdiraxmaan bin Cawf oo imaam ah ayaa nebiga ku xirtay. Alla nasiib badanaa, khayru khalqilaah ayaa gadaashiisa ku dugtay. Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa isaga imaam noqday. Nebiga wuxuu imaaday hal rakac oo la dugtay. Cabdiraxmaan waa mid oo nasiib badan. Markii rasuulka sala Allahu calayh wasalam uu geeriyooday, wuxuu Cabdiraxmaan bin Cawf u istaagay u adeegyada hooyooyinka mu'miniinta, waa xaasaskii rasuulka sala Allahu calayh wasalam ee Cabdiraxmaan wuxuu u qumi jiray danahooda, wuu wehlin jiray haddii ay safar galaayaan, wuu la xajin jiray haddii ay aadayaan xajka. Wixii ay doonaayaan in loo sameeyo oo dhan ayuu u samayn jiray, ayuu u qaban jiray Cabdiraxmaan bin Cawf radia Allahu canhu. Cabdiraxmaan bin Cawf maalkiisa Ilaahay waa uu barakeeyey, jeer uu ka noqday ninka ugu maalqabeensan asxaabta uguna hanti badan. Ganacsiga iyo safarka Cabdiraxmaan waxay u dhexeeyeen magaalada Madiina iyo magaalooyinka kale, safarkaasoo dadka u sida dhar, cunto, barfuun iyo wax kasta oo ay dadka u baahan yihiin. Cabdiraxmaan radia Allahu canhu xaasaskiisa afarta ahaa dhaxalkii mid walba ay heshay waxay dhammeed ilaa iyo 80,000 oo dinaar. Waxaasoo dhan Cabdiraxmaan wuxuu ka helay ducadii oo nebiga sala Allahu calay wasalam oo u duceeyey. Nabiga sal alay slam Cabdiraxmaan wuxuu ugu duceeyey in uu Ilaahay maal u sahlo. Cabdiraxmaan maalkaas markii oo helay, maalkii ma fidnaynin Cabdiraxmaan, mani bedelin. Cabdiraxmaan xataa lagama soo dhex saari jirin asaga iyo shaqaalihiisa. Waa kuma shaqaalaha, waa kuma yacni booska ama badrooniga, lagama soo dhex saari jirin. Muxuu yeelay? Maxaa yeelay Cabdiraxmaan wuxuu ahaa qof aad iyo aad u dabeec fiican. Asaga iyo shaqaalahani way isdhexgeli jireen, lagama soo saari karin yaa waayo shaqaalaha iyo yaa waayo qofka badrooniga. Marka Cabdiraxmaan bin Cawf markii oo geeridiisa la gaaray oo adduunka oo ka tagay oo Ilaahay oofsaday, Cabdiraxmaan bin Cawf janaasadiisa waxaa xambaaray Sacad bin Abi Wakhaas, waxaana ku dugtay Cusmaan binu Cafaan. Cabdiraxmaan bin Cawf qabrigiisa waasac Allaha ugu dhigo, maalinta aakhirani jannada rafiiq Allaha noogu dhigo. Ilaahay intaan adduunka anaga aan ka tegin Cabdiraxmaan bin Cawf riyo Allaha noogu tusiyo. Cabdiraxmaan bin Cawf jannat alfirdows alaclaa Allaha ka waraawiye. Waa ahluljanna, waa tobankii oo lagu bishaareeyey jannada. Cabdiraxmaan barakadiisa, khayrtiisa, dabeecadiisa Allahna soo aadiyo. Cabdiraxmaan yacni wuxuu ahaa qofka ugu deeqsanin badan iyo qofka ugu taajirsanaa asxaabta. Cabdiraxmaan waxaan leenahay dhammaanteena, Cabdiraxmaan bin Cawf Ilaahay ha u naxariisto, nuurkiisa iftiinkiisana Allahna la kulmiyo maalinta aakhiro. Walaalahayga, filimkaani adinkani sheer gareeya, ha idin naqdee sadaqal jaariya. Walaalahayga, diinta faafiya. Adduunkan waa maalin oo kooban, dhammaanteeni waan ka tegaynaa adduunka. Inaan intaanan ka tegin aan horumarsano khayraadka. Ma noqon karno sidii oo Cabdiraxmaan bin Cawf, laakiin wax u eg ama wax u shabaha aan samayno. Walaalahayga, aan faafino diinta. Sadaqa jaariya ha idin naqdee. Walaalahayga, filimkan waxaa idin soo turjumay walaalkiina Aslax Aaba Saafi, waxaana lagu soo turjumay Studio Saafi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadawa. Sidaas iyo nabad.
Ha iloobina like, share, comment.